Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran channelka Reexaan Channel. Ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waa habeennimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku aadan tahay 4ta bisha labaad ee Febraayo, sanaduna waa 2023-ka. Caawa waxaynu idin haynaa su'aalo iyo jawaabo diini ah ama dhanka iyo diinta qusaysa. Su'aaluhu waa kuwo iska kooban. Waxaan ugu horeysa oo su'aasha koowaad aynu ka dhigaynaa: sheeg magaca dhabta ah ee saxaabiga Abi Ayuub al Ansaari. Jawaab: waxaa la oran jiray saxaabigaasi Khaalid binu Zayid radia allaahu canhu. Su'aasha labaad: sheeg saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka Kariimka lagu xusay. Jawaab: waa Zayd binu Xaarith radia allaahu canhu. Su'aasha saddexaad: sheeg saxaabigii geeridiisu 70,000 oo malag ay soo degeen. Waxa uu ahaa saxaabigaasi Sacad binu Mucaad radia allaahu canhu. Su'aasha afaraad: sheeg waxa ugu horeeya ee addoommada laga xisaabinayo dharaarta qiyaame. Jawaab: waa salaada. Su'aasha shanaad: sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee loo diro Madiina si uu dadka u baro Qur'aanka. Jawaab: saxaabigaasi waxaa la oran jiray Muscab bin Cumayr radia allaahu canhu. Su'aasha lixaad: sheeg madaxweynihii ugu horeeyey ee Islaamka ee amray in laba jeer la addimo salaada Jimcaha. Jawaab: waa Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaanu kusoo koobaynaa su'aalihii koobnaa ee diiniga iyo jawaabahooda. Aada u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi habboon, daawasho wacan, hala gaarsiiyo inta kale ee walaalihiina ah ee jecel in ay diintu wax badan ay ka bartaan. Idna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.